Kusoo dhawaada Dulqaad Media. Wararka Dulqaad waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Waa halkudhega
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa guddoonsiisay abaalmarino ciyaartooy iyo shakhsiyaad magac ku leh bahda isboortiga Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu dilay wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Wararkii oo faahfaahsan waa anigoo ah wariye Cabdinaasir Qujufa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa ku maraya safar dhulka ah magaalooyin badan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Safarkii lagu magacdaray safarkii nabadda. Madaxweynaha ayaa la hadlay dad iskugu
Runtii u jecelnahay reer Galmudugna ay qiimo gaara ugu leeyihiin. Degmada Guriceel waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada, iyagoo qabsan lahaa dad deegaanno kale oo xitaa aan Galmudug ahayn. Sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. Inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. Waa magaaladii ganacsiga Galmudug. Halbowlaha bulshada reer Galmudug waa Guriceel. Dhinac walboo la eego, dadka halkaa isu soo baxay ee maantana soo dhoweeyey, haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa. Runtii baahiyo aan bini aadamku ka noolaan karinna waa la sheegay, taasna waxay keenaysaa inaan il gaara ku eegno oon iska xil saarno si gaara. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, safarkii dheeraa ee nabadda, wadatashiga, xogogaal oo noqoshada xaalad kasta oo reer Galmudug ku
Wasiiradda dhalinyarada ciyaaraha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xalay u qabatay xaflad lagu guddoonsiinayo abaalmarino ciyaartooy iyo kooxaha isboortiga iyo shakhsiyaad magac ku leh bahda isboortiga Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka qaatay dhismaha iyo furitaanka garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho kadib markii garoonku ku burburay
Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad waaye heesaha talantaali oo ah. Qaybta koowaad marka waxaan rabnaa guddoomiyaha guddiga inuu soo istaago oo group one uu isaga guddoonsiiyo. Wasiir Maareeya.
Galayaa sidaad arkaysaanna waxaa goobta diyaar ku ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Abdullaahi Joogow, madaxa qaybta diiwaangelinta ururada iyo dalladaha dhalinyarada ee madaxa bannaan. Gabdho badan munaasabadda hadday joogaan inay sacabka badiyaan ayay tahay.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xoorshow oo ka tirsan xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa saaki gaari uu saarnaa lagala degay inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna la dilay. Xildhibaankaasi ayaa u socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay u xaqiijiyeen ehelada iyo qaraabada. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre ayaa ka tacsiiyey.
Ay hawada Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba xiran tahay. Qarankiisa ayaa wax uu soo baxay Xamar. Runtii waktigiisana waa uu dhammaaday. Meesha.
Ay ka leexseen Garsaala meel yidhaahdo halkaas Maalyaaq la yidhaahay, halkaas ay ku dileen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista guud ahaan Soomaaliya.
Wariya Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, freelance journalist and photographer.